Munaasabadda aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa dufcaddii labaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka soo dhammaysataa madaarista Daaru Tarbiya ee xaafadda Faluuja ee magaalada Hargeysa.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintaan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladeebaheyunbaa manta buuxda oo sugan. Ma ilaysba, ma iftiinba, mise qalbigay shidan? Haka daalinuu dabaal degdab shidoo durbaan utum, ha kadsoomin, ha ka leexan, tan unbaa ah bar kulan. Dadka meesha soo tuuban, antumu khayra alumam. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Wax dhaxan dadaalayo oo dulqaadanay raran, hurdadii ka caagnayo ka hayaanay meel dadan. Wax dhaxan ka soomnayo ka dhaqaaqnay geel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel habaas lahoo ba'an. Guusha waxaanoo horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhayay guurtidiinu may dhalan caqligii.
Sidoo kale munaasabadani waxaa lagu maamuusayaa in ka badan 40 arday oo qaadanaysa shahaadada ifaadada, kuwaasoo iyaguna soo dhammaystay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, halka 102 arday oo soo dhammaystay akhriska iyo higaadda luqadda Carabiga iyagana munaasabadani lagu maamuusayo. Ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday sanad dugsiyeedkii dhammaaday ee 2021-ka to 2022-ka ee madaarista Daaru Tarbiya ayaa sidoo kale munaasabadani lagu maamuusayaa. Munaasabad boqoran ayaa maanta uga qabsoontay hoolka shaqaalaha ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jira culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahno, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee labada gelinba xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barata madaarista Daaru Tarbiya. Haddaba ugu horreynba munaasabaddan waxaa furay maamulka guud ee madaarista Daaru Tarbiya, Ustaad Maxamed Xasan Yuusuf, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray madaarista lagu baranayo kalaamka Ilaahay iyo dufcaadka kala duwan ee ka qalin qaatay, isagoo mahadnaq iyo ammaan u soo jeediyey waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda keenay madaaristani. Waxaana maamulkood dardaarano kala duwan bixinaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waa 27-kii bishii 10aad 2022-ka. Waxaynu u fadhinaa xafladda qalinjabinta ardaydii Qur-aanka dhammaysay iyo ardaydii 15-ka jis dhammaysay iyo ardaydii kale waxa weeyaan higaadda dhammeeyey ama meel fiican ka gaadhay aynu nidhaahno ayaynu maanta xafladda aynu u fadhinaa. Sanadkan ardayda Qur-aanka inoo dhammeeyey, biidni Illaahi tacaala, waxay ahaayeen 30 arday ayaa Qur-aanka inoo dhammeeyey, laakiin waxaa maanta shahaadada qaadanaya 24 arday oo hablaya inamaba iskugu jira. Ardayda 15-ka jis dhammaysay ee iyaguna maanta halkan ku qaadan doona insha Allah shahaadadu waxa weeyaan waa 40 arday oo iyaguna 15-ka jis ee Qur-aankaa dhammeeyey. Waxaa iyaguna shahaado qaadan doona insha Allahu tacaala 102 arday oo iyaguna higaadda Qur-aanka higaadda dhameeyey, aan idhaahdo higaadda.
Ardaydii qiimaha badnaa ayaa intay munaasabaddu socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo culumtii kala duwanaa ay ku soo qaateen dugsigoogani, waxaana ardaydani bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
Nimcadan qaaliga ay, farxaddan qaaliga inaynu ka qayb gallay awlaaddeenna iyo hooyooyinka, ma garanaysaa, sabab u ah jiritaanka adduunyada. Waxaa la yidhi hooyada ayaa sabab u ah baa la yidhi. Qof kastoo maanta wanaagsan, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu macallin yahay iyo hadduu arday yahay, hooyaa sabab u ah. Ilaahay baana subxaana wa tacaala hooyooyinkeenay kuwa joogay kuwa dhintaba Allaha u dambi dhaafo, cimrigoodana Allaha barakeeyo.
Xagga waxbarashada iyo culuumta kale ee la baranayo marka aynu eegno, qof Qur-aanka yaqaana oo weli saaqida lama arag. Inta horta aniga aragtidayda ah, weli ma aanan arag arday Qur-aanka yaqaano oo saaqida. Sidaa daraaddeed Qur-aanku waa furaha nolosha, maadaamuu yahay dastuur samaawi ah, waa furihii nolosheenna markaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu sharfay diinta Islaamka. Waa diin kaamil oo dhammaystiran, waa nicmo iyo gallatii u weynayd. Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala inay tahay nicmo. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maantaan diintiinnii idiin dhammaystiray baa Rabbi subxaana wa tacaala. Waa maalintay aayaddani soo degtay. Nicmadeedii baa dushiinna ku taam yeelay, islaamnimaan raalli idinkala noqday.
Waalid, waxaad ogaataa awlaaddu inay yihiin deeq Ilaahay ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Nicmadaa waxaa garan kara qofka adduunkaan Ilaahay awlaad ku siinin. Laakiin Qur-aanka haddaad u fiirsato, waxaad arkaysaa nebi dhan oo ducaysanaya oo Ilaahay awlaad wanaagsan weydiisanaya. Ilaahay awlaadu lama weydiisto.
Tabaca aynu beeranno waxa ugu weyn haddaynu waalidka nahay waa ubadkeenna. Isna hadhow waalid buu noqonayaa oo tabac buu gelayaa. Adigana cid baa kugu soo tabacday. Qofan hooyo, aabbo iyo waalid lahayni ma jiro. Waxay tahay qof kasta inaynu u dhisno naftiisa inuu anfaco, waalidkiisana anfaco, ummadda uu ku dhex nool yahayna inuu anfaco. Waana taa tarbiyada looga jeedo.
Ardaydaas soo tabacday ee ku dadaashay ee Qur-aanka baranaysay iyo maamulkooga ama macallimiintooda waxbarayay muddadaa dheer ee waxa weeyaan ugu soo sabray. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa waalidiinta la daba taagnaa dadaalka iyo ducadaba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaaliyo oo waxaa dhammeeyey oo inoo faahfaahiyey culimmadii.
170 darsadood oo madrasadan Daaru Tarbiyana ay ka mid tahay. Acmaasha ay qabatana waxaa ka mid ah in maamulayaasha markaa waxa weeyaan markaa la siiyo tadriibaad, siminaaro, si markaa waxa weeyaan shaqadooda ay u sii fiicnaato oo ay u sii hormarto. Sidoo kale macallimiintana markaa iyagana la siiyo markaa siminaaro. Waxaa kaloo markaa waxa weeye xafiiskan uu qabta.
Waxaa hubaala ardayga Qur-aanka Kariimkaa bartaa in cilmiga maadiga ah Ilaahay u fududeeyo, isla markaana uu noqdo qof fahamkiisu aad iyo aad u heer sarreeyo. Waxaan rajaynaynaa inaad dadaalka bartaa ka sii wadi doontaan. Waxa maanta fursada.
Waxaynu marar badan oo aan mar iyo laba ahayn u mahadnaqaynaa maamulkeenna iyo macallimiinteenna qiimaha badan ee runtii maanta midhahoogii aynu arkayno ee ubadkeenna Qur-aanka Kariimkaa baray, oo aynu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Madaaris Daaru Tarbiya waalidka ay ubadkoogu dhigtaan nasiib ayay u leeyihiin, waayo magaca ay la baxeen ayaa waxa uu tilmaamayaa aqoon iyo tarbiyad, aadaab. Runtii taasina waa ay ka muuqataa, waynu ku sifaysan tahay. Xikmad baa waxay odhanaysaa: altarbiyatu aqwa wa awsacu min altacliim.
Oo beryahaba waataan dayacay darka maansaday, dadkuna waa ogsoon yahay inaan dayay gabaygiye. Balandaaro ey maanta waa kama dambayntiiye. Allahayow Wadaadaayinoo debecsanoo weyne, Allahayo wadaadaayinoo deeqma waayaahe.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay 24kii arday ee soo dhammaystay 30ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale ku dhowaad 40 arday oo iyaguna soo dhammaystay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka ayaa munaasabadani lagu maamuusay, halka sidoo kale munaasabadani la maamuusay 102 arday oo da'yar ah, kuwaasoo soo dhammaystay akhriska iyo higaadda luuqadda Carabiga, islamarkaana hadda loo bilaabayo kalaamka Ilaahay, halka 12 arday oo iyaguna kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday weliba qaybaha xifdiga Qur-aanka Kariimka iyagana lagu maamusay hadiyado aad u qiimo badan. Maamulka madaarista Daaru Tarbiya ayaa dhankiisa maamusay guddidiiyo weliba waalidiintii sida agarla'aanta u soo barbar istaagay madaaristan sana dugsiyeedkii tegey, halka ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday madaarista Daaru Tarbiya ay dhankooda ay maamuseen maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray. Madaarista Daaru Tarbiya ee xaafadda Faluuja ayaa ka mida madaarista faca weyn ee ku yaalla magaalada Hargeysa, kuwaasoo si qiimo badan ardayda u soo saara islamarkaana u bara xifdiga Qur-aanka Kariimka weliba culumta kala duwan ee shareecada Islaamka. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.